Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ku dhacay kooxdii Arsenal ahayd, wax aanan la maleysan karin. Saadaashii loo saadaalinayay koobkii oo la dhahay Arsenal waa champion, sababtoo ah waxay noqotay afareydii. Waxbaa ku dhacay kooxdii Arsenal ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ku dhacay kooxda Arsenal ahayd. Wiil iyo ardaygiisii ayaa isqabsadeen. Waxaa waaye ardaygii caasiwaalidiinka noqday, cashir la milaabaan ayaa Wembley lagu dhigay. Sidii u dabaaldegayay Pep Guardiola waxay u ahaydba inuu weligiis koobkiisa ugu horreysay oo hadda uu qaadayo, sababtoo ah aad ayaa loogu dabadabageeyey in Mikel Artetane xaaladan oo kaleetana waa uu ku sugayay inuu ku qabto. Haddaba kooxda Arsenal waxaa waaye qeybihii horeeto xoogaa way iska dhiciyeen, laakiin waxaa moodaa qeybihii dambe in laga awood ranaaday, domination cadna lagu sameeyey. Mikel Arteta fuloonimada haysatana ma la yaqaana, sababtoo ah asiga mid in la garto waayo inuu soo baxo oo dagaalamo iyo inuu macnaha daafac galo, wax u dhexeeya ma yaqaana. Haddana daafac u galay, wixii ku dhacan waa la arkay. Cherki, Doku, ninkii xataa Rodri, xataa Ballon d'Or way raaxaysteen. Nimanka Man City ahaa si ragnimo leh way u ciyaareen cawada. O'Reilly waxa uu leeyahay in anigoo Haaland iyo Rodri oo joogaan in garoonka magaceyga lagu heesayo sharaf ayay ii tahay oo leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay, taariikhda waxaa waaye meka ninkii Pep Guardiola ahaa koobkan wax guuldaro ah mayse kasoo gaarin. Shan jeer oo imaaday, shanta jeerna waa uu qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay sideed jeer hadda haystaan, kuwa ugu badan kooxda Liverpool ayaa ah. Laakiin cawada wixii aan aragnay waxay ahaayeen message aanan caadi ahayn. Hambali ayaa leeyahay kooxda Man City. Pep Artetana waxa uu leeyahay waayihiisii waa markii ugu horeysay oo guuldaro halkaani ka qaadanayo, sababta hore kaaliya uu ahaa uu ku guuleystay, asigoo macalin ah uu ku guuleystay, asagoo ciyaartooyna macnaha koob uu ku qaado Wembley, laakiin asigoo macalin ah waa markiisi ugu horeysay oo guuldaro kala kulmayo koobkan ama Wembley lagu qabanayo inuu koob final ah inuu qaadi waayo. Marka caafiya calafaa la cunaa, way idinku dhacday midaani. Waxaa waa dambe kulanka dambe isku diyaariyay. Reer Man City hambali, waad u qalantaan, guuleysta.